والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Reer Xamar salaamintiina. Uu kaaniga dogya bedelay. Reer Xamar salaamintiina. Eedan mahadsantiin. Musharaxa madaxweyne Xasan Cali Awkeerow, xildhibaanada sharafta leh ee lamada golo baarlamaanka, bahda saxaafadda, bulshada dhammaantay intaha ku qiib galli oo gebri kurayna iska jarta, odayaalka dhaqanka, ciidamada nabadgelyada ilaaliyahaya, dhammaan dadka owkaan anta ka aragay, fanaaniinta qeybasho kala duwan, kooxdii kalamaan, dhammaantiyo siin salaamay, maysinka salaamane salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, hordhaangalin ku hadali dee uu kuway leeray fagaarada laku hadalahayo lama luuqadood buu walku ku hadalay oo dastuurka ka qoran, tan maayka iyo tan mahaatirigaba. Ana way fadeeye ini aanan dheerayna, qodobo yaroo ka kooban ini aan ku hadala luuqadun tangee, maadaama dadka meel la fadhiye dad eedan tira badan ay yihiin, kuleel iyo walna dareen ay usu jara. Marka hore wali Ilaahay maadiisa ee ini ana ku mid nagade xildhibaanada lahandoorade ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 15-ta bilo horteene, bilo hadduuna ka jarna 15-tie iniyo dooradan madaxweyne diyaarsan. Insha Allahu tacaala ana iyonay dadka nilamide wali rajeena insha Allah haddii Ilaahay era inay ummadun lanka samata biyi koro, dhibaatada ku saaro koro, inay una codkaana una meel kala injeyna una ka doorado insha Allahu tacaala Ilaahay ku rajeeyaan. Tan kale wali eta muhiimadda sida saaxiibaday hordhaan in sheegeen, dad badanna un ku hadaleen, wayliliyaa dalka siinba ku warqabtaan dhibaatooyin badanaa ku jara dalkuun, jididkaa hirin, dadka abaaraha hayta, dhibbaysan yihiin. Intaas aan hadda sheegay oo dhibee ay ku saaro koro waayo ummadun. Haddii dalka cadow haysado, argagixisa haysata oo jiditee hirin yihiin, way ku saaro koree lanhoolkaree unhunduraana hajeedowshay badan yaa ku saaro koro. On wayn argaana insha Allahu tacaala lankaas usugee lankala ma'e lanka hortay fadhiyo widaay ka eru wali rajeeyay insha Allahu tacaala 15-ta haddii Ilaahay here inay xildhibaanada codsoo siiyaan, saaxiibadayna weli baanu ku codsadaa una gebadaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.